Paperkan aan jeedinayo wuxuu ka mid waa book chapter ka mid a book laga qorayo waxbarashada Soomaaliyeed oo ay uu hogaaminayo Professor Afyare uu hogaaminayo. Marka book ka mid a, marka chapter ka mid a buuggaas oo education, waxbarashada laga qorayo weeye. Asagoo qabyo ah ayaan shirkii hore ee waxbarashada dalka ka jeediyey. Hadda laakiin paperkii oo dhammaystiran ayaan la soo wadaagay hay-adda macadka. Marka sidaasaan kusoo bandhignay. Ugu horeyn waxaan ka hadlaynaa waa language policy and planning. Waa laba eray oo aada iyo aada isugu dhex jira. Ugu horeyn waxa waye waddanku in qaraaraad, go-aano iyo xeerar laga dejiyo luqadaha dalkaas ka shaqeynaya. Maxaa national language noqonaya, maxaa official language noqonaya, maxaa luqadda wax lagu baranayo ay noqonaysaa, go-aamo in laga qaato. Kadib planning in la sameeyo oo waddanku ka shaqeeyo sidii luqadahaas iyo go-aanadaas la qaatay loo fulin lahaa. Marka taasina waxa weeye, waayo luqaddu waa waxay la tahay غني عن التعريف inaan ka sheekeynay muhiimadda ay leedahay. Docol suu inoo sheegaya waa weelka wax walba haya, waa waxa ummaddu isku afgarato, waa wax tilmaamaya ummadda jiritaankeeda. Waxaa intaas sii dheer, wuxuu saameyn togan oo aad iyo aad u xeel dheer ku leeyahay dadka. Dhaqaalahoodii buu saameyn ku leeyahay, aqoontoodii buu saameyn ku leeyahay, dhaqankoodii bay saameyn ku leedahay. Arrimahaasoo dhan awgood marka dowladuhu adduunka aad iyo aad ayay u ilaaliyaan luqadahooga iyo luqadaha kale ee waddankaas ay tahay in laga isticmaalo, luqaday gaarka u leeyihin say u ilaashadaan iyo luqadaha kale ee waddanka ka suurtoobi kara ee ka fuli kara ayay aad iyo aad uga fakaraan dowladuhu. Waayo waxaa suuragala in dabargo luqadda ku yimaado. Hadday luqaddaa dabargodan, ummaddaasi iyo dhaqankeedii iyo taariikhdeedii oo dhan ayadana way dabar go-ayaan. Language policies laga hadlo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Mar waxaa jira national language, mar official language, mar language of instruction ama language of education. Studygan waxay si gaara marka uga hadlaysahay waa language of education. Kan xiga, ujeedooyinka studygan ay lahayd afar, saddex ujeedo ayaan ka lahayn studygan. Midda kood waxay ahayd bal horta language policieska dalkeena ka jira inaan ogaano. Midda labaadna waxay ahayd bal roleka language policy uu ku leeyahay waddanka iyo horumarkiisa iyo waxbarashadiisa dhankay noqoto ha noqoto. Midda saddexaad ugu dambeysana waxay ahayd bal inaan talo ka soo jeedino language policyga ku habboon dalkeena ee dhanka waxbarashada. Dhanka xiga, methodologyga studygan isticmaalaysa wuxuu ahaa qualitative method ayaan isticmaalaynay, oo ah maadaama review paper bay paperkan ahayd, marka waa qualitative method buu ahaa methodological studygu. Literatureka ayaanuna review garaynaynay, annagoo ka faa'iidaysananay talooyinkii ay soo jeediyeen, lixda talo ee labadaa nin ay soo jeediyeen. Annagoo aad iyo aad uga faa'iidaysanayna ayaa waxaan isticmaalnay qualitative research method ayaan isticmaalnay. Findingska studygan aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin. Guud ahaan waxaan ogaanayay dalkeena ilaa xilligii ma iraada madax banaanida oo kole xor weyn u ahayn laakiin ereygaas aad iyo aad buu u fiday, anigu sabi jecel inaan isticmaalo. Xilliga madax banaanida ilaa laga yidhaahdo, waddankeenu waxaa la yidhaahdaa luqad laysku raacsan yahay, language policy laysku raacsan kama jiro xagga waxbarashada. Tusaale ahaan waqooyiga oo kale ama ha idhaahda Somaliland, waxaa la isticmaalaya erayo luqadda Ingiliishka ayaa medium of instruction u ahaa. Halkan waxaa gobollada kale ee qaybta Talyaaniga, waxaa dalka ayadana language of instruction u ahaa Talyaaniga. Mar dambe waa la bedelay, sidii hadda uu inoo sheegay ustaadku. Aad iyo aad jahwareer ayaa uga jiray. Ayadoo sidaasi jahwareer uga jiro ayaa kule dowladdeenu timi. Waayadii markaa 73gii hadda uu noo sheegayay luqadii la waxbarashadii la Somalize gareeyey, ilaa secondary laga dhigay Soomaali. Laakiin wixii ka dambeeyey, waddanku hadduu burburay, haatan oo hadda aan joogno language policy la isku raacsan yahay ma jiro. Dowladda federaalka systemka waxbarashada ay ugu talagashay waxa weeye ilaa fasalka sideedaad waxay go'aamisay in lagu dhigto af Soomaali. Wixii ka dambeeyana dadku optional, saddexda luqadood, Carabi, English, Soomaali, kay doonaan manhajku wuu ku diyaarsan yahay ay ku dhigtaan. Isla dhanka kale, waqooyi bari Puntland waxaa laga isticmaalaa ardaygu luqad sidaa ka duwan, policy sidaa ka duwan baa laga isticmaalaya, oo ardaygu marka uu kow bilaadaba af saddexda luqadood kuu doono ku bilaabi karaa: af Carabi, English iyo Soomaali buu ku bilaabi karaa. Doodaas aad baa looga dooday markii hore. Bal ilaa xataa waxaan damacnay markii manhajka la qorayey bal ilaa afarta fasal ugu horreeya inaan hala Somalize gareeyo, laakiin arrintaas dood dheer baa laga galay, way suuroobi weyday.
Dhanka kale, Somaliland waxay la siyaasad tahay dowladda federaalka, laakiin dugsiga sare waa af English keliya. Ma hubo inuu Carabigu ka jiro saas. Yani ilaa hadda la isku dhacsanya waddanka kama jiraan language instruction. Language-ku saameyn weyn buu wuxuu ku leeyahay aqoonta ardayga, si arday aqoonta u kasban lahaa. Tayada waxbarashada saameyn buu ku leeyahay. Psychological iyo academic development ardayga sidoo kale saameynta kun ayuu iyadana ku leeyahay. Practiceska jira adduunka laga isticmaalo afartaa qaab baa laga isticmaalaa. Number kow waxa weeye ardayga saddexda fasal oo ugu horeeya in wax lagu baro afkiisa hooyo, ama afarta fasal oo ugu horeeya, wixii ka dambeeyana ha. Kadibna waxaa la yidhahdaa tan early transition baa la yidhahdaa, markuu shanaad gaarana luqad kale lagu wareego, iyo in sideedda fasal oo ugu horeeya ardayga afkiisa wax lagu baro, iyo ardayga dhammaan waxbarashada dhan in afqalaad loogu dhigo iyo afkiisa hooyo in wax lagu baro. Cilmi baarisyada aan aragnay intooda badan amaba dhammaantood waxay door bidayaan in ay aad iyo aad u habboon tahay ilmaha in lagu anqariyo oo wax lagu baro afkiisa hooyo, inay ka saamey aad iyo aad ugu wanaagsan tahay ayaa ay tilmaamayaan. Next, please. Waayo fiiri, faa'iidooyinkan ayaa laga helayaa marka ilmaha afkiisa hooyo wax lagu baro. Number kow, ardaygii classroom participationka aad iyo aad ayuu kor u kacayaa. Drop outiska ardayda, saaqidaada iyo ardayda waxbarashada ka harta loxtuur, aad iyo aad ayuu u yaraanayaa. Waalidkii ilmihiisii inuu caawiyo ayaa fududaanaysa oo waxbarashadii kala qayb qaato ayaa fududaanaysa. Cognitive learningka ardayda garaadkoodu inuu aqoon ahaan u kobcaan ayay ka qayb qaadanaysa. Waxaan waa cilmi baarisyadana waxay sheegeen, waxa anaga jeebkayaga maa, waa wixii cilmi baarisyada aanu ka helay weeye. Waxay sahlaysaa macallimiinta habka ugu wanaagsan, siduu Cali Cabdijabaar shalay sheegayo kale. Macallimiinteena teacher centered baa waddan ardaydeena tahay xumada sababaha dalkeena ka jirta ka mid a. Marka student centered in la hirgeliyo ayay aad iyo aad u fududaynaysaa. Waxay fududaynaysaa macallinka xataa si fiican aqoontii inuu u gudbiya ayay u sahlaysaa markuu ilmihii afkahooda hooyo wax ku barayo. Ardayda xirfadahooda inuu kordho ayay kordhinaysaa. Isbarbardhigyo lagu sameeyey ardada afka qalaad wax lagu baraya afkooda hooyo waxay muujiyeen in aad iyo aad ay ugu performance sareeyeen ardada afka hooyo wax lagu baray, ayay cilmibaaриsyadu sheegayaan. In ardada afka hooyo wax lagu baro waxay la jaal tahay oo la jaan qaadaysaa education theorieska jira adduunka, oo ah saddexdan theory oo kale. Tusaalahaan, qofku marka koowaad in la baro wuxuu yaqaan, kadibna wax uusan aqoon loo gudbo. Kow. Principleka labaadna wuxuu yahay ardayga marka koowaad halkii marba one thing inuu barto, laakiin markuu afka af qalad wax ku baranayo, qofkii laba waxyaalood buu hal mar baranaya, ayadana caqabad kale ayay keenaysaa. Waxay kaloo arrintaasi principleka kaloo educationka oo ah waxaa marka koowaad qofka wax simple in la baro, then complex loo gudo. All dhammaan education theorieskaas oo dhan waxay ku suurtoobi karaan marka ilmaha afkiisa hooyo wax lagu baro. Please, next. Dhowr talo ayaan soo jeedinaynaa. Lambar kow, waxaan soo jeedinaynaa ardayda ugu yaraan late transitionka aan soo sheegnay, sideedda fasalo ugu horeeya, in ardayda afkooda hooyo, next please, in afka hooyo wax lagu baro. Laakiin bilcagsi waxaan soo jeedinaynaa ardayga hadhow luqadda wax lagu bari doono inta uu primaryga ku jiro 8 sano hore in casharo fiican laga siiyo, oo hadduu Ingiliish hadhow wax ku dhigan doono in Ingiliish fiican macallimiin la baro. Ayaa macallimiinta afka qalaad wax baraya ee dugsiga primaryga dhigaya ama dugsiga sare dhigaya in language communicationka fasalka dhexdiisa in laga dhigo. Waxaan aad iyo aad language policyga, macnaha macallinku hadduu maado Ingiriisa dhigayo, in communicationka classka iyo explanationka fasalka lagu bixinayo inay af Ingiriis haato ayaan soo jeedinaynaa. Dowladda iyo cidda ay khusayso waxaan soo jeedinaynaa af Soomaaliga luqadisay language of instruction u barato saan sheegi doono shuruudaa jira. Waxaa ka mid ah luqaddu inay qoran tahay, waa inay leedahay pedagogical suitability, inay leedahay yacni luqad cilmiyeed luqadii inay noqoto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa hay-adihii barnaamijka luqadeenna horumarin lahaa oo cilmiyadeyn lahaa, siduu Docol inoo sheegayo kale, in laga soo jeediyo ayaan aad u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa luqadda keliya ma aha, manhajka in horumar lagu sameeyo, macallimiinta tababarkooda isku horumar lagu sameeyo, teacher student ratioda in la ilaaliyo, infrastructure, waxyaalahaas oo dhan tayada waxbarashada ayay ka qayb qaadanayaan. Next, please. Waa slidekaas ugu dambeeya. Midda kale ugu dambeysa waxa weeye waa taa luqadu safe language instruction noqoto, waxaa muhiima inay shuruudahaas buuxiso. Sidaa daraaddeed waa in hay-adihii ka shaqeyn lahaa barnaamijkaas la abuuro. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa early childhood educationka in af Soomaali ardada lagu baro ayaan aad iyo aad usoo jeedinaynaa. Macallimiinta afka qalaad dhigaya, ardada u dhigaya, in ayagu aad ugu tarabaran yihiin luqadda ay wax barayaan waa laga maarmaan. Iyo saddexdan tolo aan usoo jeedayno education authoritieska, hadday noqoto stateka, hadday noqoto dadka kasii hooseeyo REO-yada, DO-yada, in macallimiintu ay ku tababartaan luqadda ay wax ku barayaan ardayda, gaar ahaan luqadda qalaad. Waa luqadda language policy-ga waa laga maarmaan.
In mar walba lala socdo waa lagama maarmaan, monitoring lagu sameeyo iyo midda ugu sareysa impactiga mar walba ay leedahay in la ogaado. Intaas weeye. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
10-kii daqiiqo waad ku keentay, waa mahadsan tahay.